Cod labadaa cod oo kale ah, midna inuu ururka kusoo saaro, midna uu xisbi kusoo saaro. Waxaad ogtihiin Somaliland saddex xisbi horaa ka jiray. Saddexda xisbi oo ka jiray, saddexdaba waxay ahaayeen beesha dhexe.
Oo dee maanta waad aragtaa dhalinyaro aan waxaa jirta maanta soo qalinjabiyo oonsan maanta wax shaqa aan haysanin.
Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada ka tirsan ururka U Dhan inayna ku dhex milmin siyaasadaha sida daadka u socda.
Kulankani ayaa ahaa mid ay iskugu yimaadeen qaar ka mid a xubnaha ururka dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ee U Dhan, waxaanay isla qaateen qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen inaanay ku dhex milmin dhalinyaradu siyaasadda dalka ee isbedelaysa. Waana kuwan iyagoo sharaxaad kooban ka bixinaya ujeeddada munaasabadda ay iskugu yimaadeen.
Maadaama aan maanta doorasho galayno, doorashada laftigeedu way ka saameyn duwan tahay doorashooyinkii hore. Waxay kaga saameyn duwan tahay ururaa jira. Awal saddex xisbi baan u codeyn jirnay, soo maa? Maanta qof walba wuxuu leeyahay laba xisbi, laba laba wuxuu leeyahay cod. Labadaa cod oo kale ah, midna inuu ururka kusoo saaro, midna uu xisbi kusoo saaro. Waxaad ogtihiin Somaliland saddex xisbi horaa ka jiray. Saddexda xisbi oo ka jiray, saddexdaba waxay ahaayeen beesha dhexe, marka run la isku sheego. Laakiin imika ururadan dambe waxaa ku jira ururo ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Maadaama gobolada galbeedka Somaliland ururo ay ka jiraan, sidii ururada galbeedka aan ula soo bixi lahayn laftigeeda wax meesha yaalla, ururada galbeedka Somaliland aan mid ahaan uga dooran lahayn, kaan isnidhaahno wallahi kaasaa u qalma maanta in la doorto. Taa ka sokow, ururkan U Dhan waxaan u aasaasnay waa urur aan ugu talagalnay gobolada galbeedka Somaliland, ka danyarta ah iyo ka aana waxba haysan, waa isla danyarune, iyo qofka waxbarashada oo kale maad aragtay inaan ka caawino, inaan kaloon ka caawino shaqooyinka laftigeeda. Haddii urur aad meel aad tahay ood wax raadsato, siba wax lagu siinayaa, laakiin haddaad keli u socoto, dee saad ku heshaa way adag tahay, soo maaha? Kolka waxaan raadinaynaa isku duubni inaan wax ku raadsan karno, isku duubni inaan maaragtay saamigeena u doonan karno, isku duubni inaan maad aragtay Somaliland ku wada dhisan karno. Intaa ka sokow, horaan usoo sheegnay dee inaan maaragtay waqti qabsanay oo nidhi 3 cisho gudahood ayaan warbixin soo siinaynaa gobolada galbeedka Somaliland dhalinyarta ku midowday ururka U Dhan. Kolkaan hadalka sii dheereyneynin, intaa waan ka tashanaa. 3 cisho tashiimay noo tahay. Ka aan isnidhaahno ururkaas, xisbiguna xisbiga saddexda xisbi qaran horta kolley mid shaashadda uu ka baxaan umalaynayaa, laakiin waa Kulmiya Wadani un. Kolka kaan u aragno danteena ka dhex aragno, danta gobolada ka dhex aragno, danta dalka ka dhex aragno ayaan insha Allahu aan maaragtay dooran doonaa, aanan soona sheegi doonaa inta gobolada kale joogta, inta Boorama joogtana dee waabaan isla joognaa insha Allah. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah guddoomiyaha ururka U Dhan, waxaa la aas-aasay 2022-kii. Wuxuu caawiyey dad badan, wuxuu caawinayay dad jooga Xariirad, Sheekhawaare, Saylac, dhulkaasoo dhan buu caawinayay. Iminkana waxaan ku rajo weynahay inaan ka bixino ilaa shan qof jaamacadda. Waxaa kaloo, maxaan ku dhahdaayey, au u diray dad, maxaan ku dhahdaayey, xanuunsanaya dibadda. Sidoo kale wuxuu ku rajo weyahay inuu diray iminka dad kale oo xanuunsanaya. Qabadka ururka U Dhan waa intaas iyo in lasoo koobi karayn. Waxaan ku rajo weynahay inaan intaa iyo in ka badanba caawin doono dadka. Waxaan baaq u dirayaa dhalinyarada ka tirsan ururka U Dhan inayna ku dhex milmin siyaasadaha sida daadka u socda. Waxaan leeyahay naga warsugaan 3 cisho kadib, annagaa la soo hadli doona, annagoo kamid ah ururka U Dhan oo guddoomiyahoodiiya.
Waan baaq uga dirayaa dhalinyarta ka mida ururka U Dhan meel kastoo joogaan inayna ku milmin siyaasadda amba ololayaasha doorashada ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa ajligeed waxaan leeyahay ha ku milmina ururada amba xisbiyada siyaasadda ee ololeynaya. Waxaan u sheegayaa 3 cisho gudahood inaan iska soo wada war hello oon sidii aan uga tashan lahayn aayaha degmooyinkeenna iyo dalka iyo dadkeennaba, aanan codkeenna u siin lahayn xisbiga aan ka aragno danteenna Iyo danta gobollada galbeedka Somaliland.
Maanta madasha waxaan iskugu imanay oon ka hadlaynaa, yacni waa wax nolosheena isbeddel ku keenaya, right? Yacni waad aragta xaaladaha hadda ololaha ka jira iyo xisbiyada. Markaas waxaan u baahannahay in aan si midaysnimo oo isku duuban aynu gacmaha isku wada qabano, si ay noloshiina mustaqbalka dhalinyaronimona ugu kormaro. Oo dee maanta waad aragtaa dhalinyaro waxaa jirta maanta soo qalinjabiyo oonsan maanta wax shaqa aan haysanin, soo maaha? Marka si aan nolosheena u bedelno oon strategy plan u samaysano oo nolosheena horumar iyo guul uga gaarno, waxaa la u baahan yahay in aan midaysnano. Maadaama anaguna ururkaasi aan kasoo jeedno oon dhammaanteen ururkaa wada nahay, waxaan rajeynayaa inaynaynu siyaasadda iyo afaarahaas aynaynu ku milmin oo 3 days gudaheed aad warbixin kooban naga heli doontiin.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.